Maanta hadalkii Deni see u aragtaa? Maxaa kuu baxay? Soo dhawow.
Haa, horta weriya waa ku salaamay. Dee waxaynu sugaynayba go'aanka Puntland buu ahaa, go'aanka Puntland buu ahaa. Saciid Cabdullaahi Denina waa hadlay maantay. Fursad uu isagu dayacay buu ka daba calaacalayay, fursad isagu uu dayacay buu ka daba calaacalayayo. Mataqaanaa reer Khaatumow, mataqaanaa aanu wada tashanno, haddii kale aynu kala tashanno, haddaad dhahdaan mataqaanaa aynu kala tagno, waxyaabo noocaas horta Deni meesha la yimid. Niman iyagiiba uu go'doomiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, oo iyagiiba uu bol u furmilaayahay, baa fursaddii ka faa'iidaystay. Xamse wuxuu duulaan ku qaaday Kismaayo, Axmed Madoobe isma arki karin, Gorowa ma imaan karin. Nimankii baa ka faa'iidaystay. Laascaanood ilaa waa magaalo Soomaaliya ka tirsane bay inta imaadeen bay qaraf maamulnimadii ugu ansixiyeen. Isagaana dayacay. Shan jeer bay gobol dhigeen reer Khaatumo. Madaxweyne Firdhiya wuxuu ka hadlay Laascaanood, Daniyo Gooja Cadaymow waa kugu casuumaynaa, muuna ka jawaabin. Waxaa la xulay 12 guddiya baa la xulay, kamuuna jawaabin. Maanta marka inuu Dani la soo istaago reer Khaatumo waa inu tashiga haray, muxuu yahay? 6dii Febraayo ba tashadeene. Markii ciidamada Harti ay ka tegayeen Puntland, calanka Khaatumo ku dhegsanaa, calanka Puntland kuma dhegsanayn. Ilmaha Dani baan sugaynay, Danina inuu intaas ka caqli badan yahay baan anigu u qabay, laakiinse haddiiba aamusnaantaaba loo qaatay, wallahi billahi tallahi, Ilaah iyo kitaabka aamusnaantaa Saciid Cabdullahi Deni loo qaatay inuu iska aamuso oo siyaasadda mataqaanaa xaalka meeshay marayso uu markay dhan u dhacda hadlaa la rabay. Laakiinse haddaad tashateen noo sheega. Mar horeyba tashadeenba, 6dii Febraayo ismadii Dhulbaanta shireen, garaadadii 6dii Febraayo shireen. Haye, tashiga haray muxuu yahay? Ciidamada Ugaar Saleebaan oo ka imaanaya gobolka Bari calanka Khaatumay wateen, kuwii Ciise Maxamed calanka Khaatumay wateen, kuwii Cumar Maxamed calanka Khaatumay wateen markii Gaalkacyo ka tegayeen. Muxuu yahay tashiga harsanaa? Niyow Dani isagaa wuxuu yahay, isagaa mucaarad isugu filan, isagaa mar walbana istooganaya, isagaana hadba bowd ka dhacaya. Haddana wuxuu ku leeyahay haddii buuraha Calmiska haddaan ka soo jeesano waxaan aadaynaa Soomaaliya. War buuraha Calmiska haddaan ka soo jeesta, Ceerigaabo aawe? Ceerigaabo soo Puntland ma xukunto? Wiilasha Puntland dhiigooda maalin walba annaga Maxamed baa usii wadnaa. Maxaa Xamar naga galay? Hawiya naga ciidan badan, naga geesisan. Hadday dagaal diyaar u yihiin oo laba wiil ah Al-Shabaab rabaan inay iska qabtaan, way iska dhicin karaan. Aawe Ceerigaabo? Puntland maahan miya? Dani nin siyaasiya weeye, ilmaadeerayaal, waxna ma yeeli karo isku duubnida beesha Harti. Hadalladiisuna waxba nama yeeli karaan. Hadduu saacaddan dhaho hogayo baaya lama aadi kara Laascaanood, yuu xukumaa? Waxaana caddaatay ugu dambayn soo baxday in dagaalkii Laascaanood markii uu jiray inuusan arrintaasi daacad ka ahayn baa soo baxday. Laba mar buu hadlay markuu dagaalka Laascaanood socday. Mar wuxuu ka hadlay gobolka Bari, wuxuu dhahay gabadha Laascaanood joogtay gabadha codaynaysa waxba iskama gelin buu dhahay. Marna wuu isdaad raaciyey, Gaalkacyuu ka hadlay, Laascaanood waa difaacaynaa buu yidhi, waa isdaad raaciyey. Maantayna markii hawsha isku duba dhacday waa kaa qayliyey. Maalintuu Gaalkacyo ka hadlay 17-ka xildhibaan oo Dhulbahantuu rabay, wuuna helay. Shalayna inuu dagaalka dadka ka jeediyu rabay markuu ka hadlay gobolka Bari. Maanta haddaad Daniyo waalan tahay oo qalbaddu ku rogan tahay, maalin walba god baa ma nagu sii wadaa. Dadka reer Puntland ma ahan dad adeer adiga kuwa afduuban, ma ahan dadka reer Puntland dad adiga kuwa afduuban. Everyday annagu god kuma jiri karno. Shalay buu xildhibaanna wuxuu ka xushay Garowe, Xamar buu ku shubay, kulli dhabarkayga u jeediyeen. Xasan Sheekh Maxamuud buu soo doortay, Gaalkacyuu noogu yimid, iga raalli ahaada xildhibaanadii aan shalay xulay, dhabarkay iga qaniineene. Maalin walba marka adigu maqaniya ku jira, maalin walba god lagaa qaniinayo miyaa ummadda ku shubaysa? Everyday ummadda ma god lagaa qaniinaya ku shubaysa? Shalay baanu xildhibaana ku sinay, waxaan nidhi war madaxweynuhu han buu leeyahay, bal Xamar ha tago. Halkaana ka tagtay, Xamar baa tagtay, waa lagu soo diirtay, Gore waad ku soo laabtay, waana raalli gelisay. Wax kale uma ooyaya hadda waa sideed xildhibaan oo Dhulbaante. Anigu haddaan siyaasi ahay, Deniyo kale maanta ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale ma sameeya, waa aamusi lahaa. Sheekadanba waa ka aamusi lahaaba. Nimanka Isaaq baan u ridan lahaa anoo aamusan, silent killer. Haddaa xildhibaanada sideedda Isaaq oo Dhulbaanta waaba ka maarmi lahaaba. Aamuskaga inta ugu dadaalo anoona meel soo fariisan oo qaylin baa inta Isaaq la xirta xildhibaanadaas Isaaq baan dhawaryo coday ahaan baan leeyahay, nacla idinku holi weydaya, aniguna far idinma qaadaya, waa aamusayaay. Laakiinse nimankiiba waa u digayba, Dhulbaantii u digayba kala annagu haddaanu mataqaanaaye tashanay, ma idinkuna ma tashateen? Ma Isaaq bay noo ku baryaan? Ciidan bay haystaan, way tashadeen, way isdifaacayaan, ma aday ku baryaan? Hoos arrimahayga hoos baan ka dhamaysan lahaa, wallahi billahi taala. Haddaan siyaasi ahay, sooladan karkarsanna waa ka dhici lahaa. Hadda Cali Xooshka iyo jaanis ku helaya Sanyare iyo Waajid iyo Jihadiid, soo ma jeedaan? Awal Khaatimo ma ogolayn, haddana shirkii buu diiday, isagii afarta isku fiiqay. Nin isagu maalin walba isdilaya weeye Dani. Dee horta mindida ka qabtatee, toorrey buu rubadda isaga dhufanaya everyday, everyday toorrey buu rubadda isaga dhufanaya, isagaa rubadda isku dhufanaya. Haye ilma adeerayaal, anigu markay Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisuna noocaas hadday tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu inta Garowe uga qayliya yidhi waxaan Xamar ugu socdaa inaan Farmaajo meesha ka saaro bes, han kale melihi. Maxaa bedelay? Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, muxuu taray? Cabdullaahi Yuusuf oo kaluu rabaa inuu iska dhigo shaatiga, Cabdullaahi Yuusuf oo kaluu rabaa inuu tutasho. War Cabdullaahi Yuusuf askari ciidan ah oo soo gubtay buu ahaa, siyaasaddana yaqaan, Hawiyuhu qayb ku lahaa, xildhibaan noo codaynaya.
Adigu Hawiyihii iska daayay, Daaroodka Hartigiiba kaa kala cararay. Khaatumaa kugu dambaysay, iyadiina maanta cayris. SSC Khaatumaa ugu dambaysay wax Daarooda kula socda, iyagiina halkaasa u cayris. Yaa kuu codaynaya markay? Yaa kuu codaynaya hadda? Cabdullaahi Yuusuf nin halla buu ahaa, Daarooda dhan watay, qadiyo Daaroodaan ka kaftay. Markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayay, Majeerteen kama dhigin madaxweynaha Soomaaliya, Daarood baa ka dhigay. Hawiyihii baa Qanyare Afrax iyo raggiisii Murursadaa la socday. Markuu Nairobi tagay oo loo codaynayay, xildhibaanada Hawiyaha buu codaynayay, baa u codaynayay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood buu watay. Isaaq iyo waxaas kuma meeraysanayn. Hawiyana intii la siyaasadda ahayd buu kacaystay. Adigu yaa wadata hadda xildhibaan federaalka aad rabtay inaad isku sharaxdid? Xataa siyaasadaada meel bay ka kala jareen qaaran tahay. Nin la fahmi kara ma ahan. Si hadalkiisaana dee Siciid Cabdullaahi Deni sidii Farmaajo kale inuu iska aamusan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha dhibcaha siyaasadeed ka qaadi jiray waa markuu hadlo. Markuu hadlo dhibcaha siyaasadeed ka lumi jireen. Haddaad musharax madaxweynaha Soomaaliya tahay, inaad erow iska aamus Deniyow, hana ceebayn. Maanta laba qodobba waa ku istaagtay. Qodob waxaa tiri ciidanka Puntland baa waxaan geenayaa dagaalka markuu ka soo laabto Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan baa tiri. Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan, iyadoo Ceerigaaba noo muuqato oo 50 kilomitr noo jirto. Meelna Khaatumaad mataqaanaayey ka leedahay, Khaatumay mataqaanaaye ma tashateen iyo waanu ka tashanaynaa iyo nooma inaan talinayo, waanu talinaynaa iyo goormaanu tashanaa iyo goormay talin doontaa. Waxaas baa ku meeraysatay, madaxweyne. Waa laba bointiyoo kaa dhacay. Mucaaradkaagii tusaale waxaa kugu filan, mucaaradkaagiibaa Suxubi Ibraahim noqday. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Cali Xoos oo wuxuu Puntland u qabtay aan la arag baa maanta taageero weyn helay. Sanyaraa taageero helay. Haye, adigaana isugu waca waa hadallada kaa dhacaya wey. Siyaasi markaa tahay, hadalladaadu waa inay miisaaman yihiin, waa inay kuu qodobaysan yihiin wey. Intaas midna male. SSC Khaatumo annagu haddaan nahay beelweynta Harti ee Puntland ku sugan, waanu taageersannahay Siciid Cabdulaahi Deni. Laba gogolood bay dhigan, labadii gogoloodna isagaa ka jawaabi waaye. Mar Firdhiyaa Laascaanood ugu yeeray Gooja Cadda inuu ka soo qayb gala, ma imaan. Marna waxaa la xulay guddi 12 xubnood oo wasiirro isugu jira, kuwaas oo loogu talagalay iskaashiga Khaatumo iyo Puntland. Kamaysan jawaabin Deni. Marka Deniyow, meesha Khaatumo annaguma waxaanu Isaaq ula dagaalanay inaad ka dhigato boqorafad? Annagu Isaaq ma waxaanu ula dagaalamaynay inaad Khaatumo ka dhigatid? Annagaa moqorafad naga dhigatay, aad hadda derbi meel inta xildhibaanada iyada guratid Xamar la aadide. Ma waxaanu u xoreynanay ama SSC Khaatumo dagaalka ula galnay inaad ka dhigatid meel aad sida reer Puntland majaraha uga lumisay oo hadda derbi madaxa ula dhacaysay inaad uga dhigto? Adeer, kaa yeeli mayaan nimanku. Haddii adigu taladii aad diiday, way tashadeen, dowladda federaalkii u tageen. Maxay dowladda federaalka ka faa'iideen? Maamul SSC Khaatumo, maamul saddexaad oo Daarood ay la imaadeen. Ka daa dadka fidnada, waxna nama yeelayaan hadalladaadu. Saacadan haddii SNM ay dagaal soo qaadaan, ma hor istaagi kartid ciidamo Harti ah oo Puntland ka tegaya. Taasna waxaa caddayn kugu filan dagaalkii Laascaanood. Daacad inaadan ka ahayn dagaalkaasna doorashooyin baa ummadda ku jiraysa. Iyadoo doorashooyin socdaan buu ciidanka gurmanaya. Wallaahi Gaalkacyo maalintii codayn baa ka socotay, ciidamaduna waa tegayeen. Intaasna siyaasad baad ka lahayd. Nama hor istaagi kartid. SSC Khaatumana waanu garab taagannahay haddaan nahay beesha Harti ee Puntland. Dagaalka Calmiskaad hadda marka laga soo laabtana Ceerigaabaa la aadaya, hadda marka laga soo laabtana Ceerigaabaa la aadaya. Bal adigu ninkaad hor istaagi kartid aanu aragno. Adaana ceeboobay, taariikhdan aday kuu gashay. Majeerteenna ma ceeboobin, Puntlandna ma ceeboobin. Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Puntlandna ma ceeboobin, Majeerteenna ma ceeboobin. Adaa ceeboobay, Daniyow. Adigaana maalin walba toorey rubadda isaga dhufanaya. Wax kula taliyaa weyday. Talada ummadda dhulka dhig oo Puntland ku mashquul. Waxba Xamar nagama gelin. Maxaanu ka haynaa Xamar? Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne ka noqday, waxaana lagu abaalguday Etoobiyaan baa noo soo kaxaysateen. Ilaa iyo maalintii cunaqabateyn baana lagu haya. Maxaa annaga maalin walba Puntland maxaa ka dhigay jaran jare Xamar loo wato? Maxaa naga dhigay annaga? Hawiye hadday isxoreynayaan ha isxoreeyaan, naga ciidan badanay, iyagana daacad ahayn Hawiye. Puntland haddaadan ku mashquulayn, adeer, annaga taladayada halkaasaa noo dhigaysaa. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya tahay, adeer, waa iscasilaysaa. Anaa runta kuu sheegayo, waa iscasilaysaa. Puntland qof kaleanu u dooranayna. War in adeer waan kuu soo.